Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Dalka Ruwanda ee ka mid ah wadamada Bariga Afrika ayaa laga dareeray ilihii waxbarasho ee gaarka loo lahaa, kuwaasoo meel kastaba laga taagan yahay kaalaf iyo karaahiyo isbiirsatay. Wasiirka ugu magacaaban dalkaasi waxbarashada oo fariin isla soo taagay taago uuna ka muuqanayay ayaa u sheegay dadka inay dowladdu gelisay lacag fara badan oo kor loogu qaadayo tayogelinta waxbarashada dowladdu maamusho, taasoo laba hormoo ka horreysay ay dadku garwaaqsadeen in dugsiyada dowladdu yihiin qaar lagaga maarmi karo waxbarashadii ahayd Allah i baday ee bulshada dalkaasi ku haysay isyaalyeelka iyo maxaa kaa galayda. Dhinaca kale, markii taasi hana qaaday, waxaa laga dadaabaxidhay oo laga fiidkacay meelihii waxbarasho ee maalka iyo adduunka aan xisaabta lahayn lagaga daldalan jiray ardayda. Waxaa sidoo kale taasi ku lamaan waxaa ogeydeen in dhowaan cagta lala simay dugsi gaar loo lahaa oo loodhan jiray Nuuradiin, loona geystay waxyeelo ballaadhan, kaasoo weli handaraaban. Waxaa dugsiga ku geeri xigay iskuulka Salaama oo isna caynka iyo bayda loo gooyey. Docda kale, waxaa gugii 2020 la weeraray maamulihii iskuulka Alfurqaan ee magaalada Badhan oo ay rasaas ooda kaga qaadeen maleeshiya aan haybtooda la aqoon, wax la isaga soo dhigayna aan la garanayn, kuwaasi oo damacsanaa inay dugaadhiyaan guriga ama hoyga uu kaga hoydo maamuluhu magaaladaasi, tiyo loo geystay waxile iyo quulo ceedhin. Hawshu ma dhowee, waxaa isaguna magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maalintii shalay lagu weeraray maamula ku-xigeenka dugsi gaar loo leeyahay oo ku yaala Sanaag, waxaana faraha ku taagtaagay dar sitay tamuujado iyo baaskoolado la sheegay inuu faracididood kaga siibtay kadib markii ay kadibeen. Iyaduna waxay ardayda ku sugan magaalooyinka Burco, Berbera iyo Boorama ay sameeyeen kacdoonno ay ku diidan yihiin iskuullada gaarka loo leeyahay. Magaalada Nairobi, macallimiinta dugsiyada dowladda ayaa iyaguna sheegay inay samaynayaan shaqo joojin kadib markii ardaydii waalidkood maalka haysateen looga gacan haadiyey dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dhanka magaalada Muqdisho, waxaa mudaharaad lagaga soo horjeedo dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka dhaceen halkaasi, iyagoo dadku qaati iska taagay dulmiga lagu hayo macallimiinta waxbara ardayda, gaar ahaana dugsiyada gaarka loo leeyahay. Si kastoy ahaataba, waxaa soo kordhaysa laxaadna soo yeelanaysa ifilada iyo bararka tariibaya ee ka imanaya meheradaha iskuullada lagu sheegay ee ganacsiga laga sameeyo iyo maalka aan soo afjarmin. Guuxa iyo reenka isgaadhay gebi ahaanba Bariga Afrika wuxuu ku gorarayaa waxay ka misaysan yihiin macallimiin, arday iyo waalidiinba, kuwaasi oo ah in lagula kaco gafaf dulmi iyo weliba meelka dhacyo aan loo miidaandayin oo madaxaa furana, sida caburin, hanjabaad, jawrfal iyo weliba jaansaar. Ta kale, hantiilayaasha meheradahani aan ka hadlaynaa waxay kula kacaan ardayda inay saaraan lacago aanay maskaxda soo marin, tiyo aanay sidoo kalena gudnooyinka iyo mushaharka xaqa u lahaayeen siinin. Waardiyayaasha iyo nadiifiyooyinka meheradahani lagu rarto oo aan jidiinka loo qoyn, jeebkana wax loogu ridin, kadib markii dhididkooda laga binaystay saro iyo daaro ay dib u kireeyaan maamulkiilayaasha meheradahani ganacsi ee iskuullada waxbarasho laynoogu sheegay. Waa taasi oo aabada ah, ilaa hadda ma jirto meel looga ashkatoodo xilli ay la safan yihiin duulka garsoorka iyo sharciga yaqaana, halka aanayba jirin garyaqaano u dooda. Xaalkuna waa miskiin ayaa miska la furo leh. Ugu dambayn, daawadee, dulmiga dankama laha, waxayna duulkan aynu ka hadlaynaa u shaqaysanayaan godkooda, iyagoo meheradahan ganacsi iyo dugsiyadan dadku ka istaageen qiilana wiilana xaalkoodu noqday aakhiro danteeda wixii dagan ku haameeya. Daawade, halkaa weli nagala socotaan waa Taar TV. Kulan loogu magac diray shirka maalgashiga jidadka ee dalka Itoobiya oo ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa looga hadlay qorshe maalgelin ah oo dalalka jaarka iyo dhex mari doona dalka Itoobiya. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka, jidadka cirka iyo dhulka Itoobiya ayaa sheegtay inay yegleeli doonaan xagaa falfal ah oo ka bilaabmi doona deegaanka Canfarta ee magaalada Aisha, islamarkaana afka saari doona kuna afbeeli doona dekadda marsada caalamiga ah ee Berbera. Wadiiqadan guri tirista ah waxaa la sheegayaa inay mari doonto dhammaanba tuulooyinka ku xeeran xilliga badda. Waxay sheegeen Itoobiyaanka inuu la wareegi doono xeebta badda cas, isagoo taxtaxa raacayana xulubka xunuu ka geli doono magaalada Saylac. Waxay intaa ku dareen in jidkani markuu dhammaado uu xamaaran doono bahalka loo yaqaan abraarka.
Ama hangaraaraca ee qaada culayska tirada badan ee kala duwan waa tareenke. Waxay biniixisay Itoobiya inuu fududayn doono adeega uga soo dega magaalada dekedda leh ee Berbera, kadib markii ay gaadiidkii baabuurtu dhib kala kulmeen masaafada iyo dariiqa dheer oo ku noqday maalin sawaal, taasi oo ay u dheer tahay inaanay ku filnayn gaadiidka oo jilicsan awgeed mugga ay qaadayaan. Goobta hawshan wax la yskaga weydiinayay gebi ahaanba lagama dheehanaynin wax ka socda Somaliland oo halkaa iska soo madoobeeyey, waxayna u eg tahay in Addis Ababa hawshan iska soo macmacatay, ogolaanshana ka soo qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay kaa baahi tiraysaa war uu Taar TV hore idinku soo tabiyey oo ahaa qorshe dowladda Itoobiya loogu saxeexay tirada afar dekedood oo Soomaalidu leedahay, ayna ugu horeyso dekedda guunka ee magaalada Saylac, taasoo iminka lagu soo aadiyey jidkan jirjir orodka ah ee tareenka. Jidkan tareen ayaa masaafadiisu dhan tahay 310 geedi, una kala bixi doona 250 geedi oo ah gudaha Somaliland iyo 60 geedi waa kilomitir oo mari doona kililka Canfarta, gaar ahaana magaalada Caayisha. Hadalkan ay sida islihida u tidhi dowladda Itoobiya waxay sheegtay in jidkan tareen ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 1500 oo lag, waa malyanee. Ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay docda Somaliland oo ku aadan qorshahan tareen, iyadoo dowladda madaxweyne Biixina dhegta ka huwatay, waxaana la moodaa inaanay wax xuurah ku haynin arrimaha ka hogmaya Itoobiya, gaar ahaana ilaa xilligii dagaaladu ka bilaabmeen halkaasi. Dadka wax indheindheeya ama kala gurayay arrintan 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay u badinayaan in jidkaa tareen ku habboonaa in la mariyo dhulka kililka shanaad ee Soomaalida oo u badan hayjad iyo qorfo buul, sidoo kalena ah dhul baaxad leh. Isku xidhka Soomaalida kililka shanaad iyo Somaliland maaha waqti xaadirkan arrin ay dani ugu jirto baa la leeyahay dowladda dhexe ee Itoobiya, balse waxaa laga wadi waayey damaceedii dekedaha iyo marsada Saylac oo soo tusceliyey. Inkastoo Abiy Axmed iska goyn kari la'yahay deegaanka Tigray ee xukuumaddiisa ku noqday dibgalaha, haddana kama marna inuu holliyo damaca dhulka Soomaaliyeed, tiyo ay bedlo tahay inay u fulan tahay dhuunta ugu jirta Farmaajo ee uu kaga qulaamiyo inuu isagu Soomaaliya ku horkaajo, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana ugu roonaaday ishida. Ugu dambeyn daawadee, dowladda Itoobiya iyo wasaaradda gaadiidka ayaa isugu yimi kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay wadada Berbera iyo maalgashiga jidkaasi. Wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges iyo Doctor Frehiwot ayaa waxa ay sheegeen faa'iidada wadada Berbera ay u leedahay Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges ayaa kulanka ka dhacay magaalada Addis Ababa ku sheegay in 100-ka kilomitir ay ku dareen wadada Berbera oo ah 250 kilomitir. Jidkan 100-ka kilomitir ayuu ku sheegay inay isku xidhayso Berbera iyo wadada tareenka ee Aisha. Sidoo kale Doctor Frehiwot ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Itoobiya in dherarka mashruucan uu yahay 350 kilomitir. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashruucan uu horumarin doono nidaamka gaadiidka dhulka ee dekedda Berbera. Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges ayaa kulanka ka qabsoomay magaalada Addis Ababa u sheegay ka qaybgalayaasha shirka in dekedda Berbera ay tahay mid muhiima, wuxuuna sheegay in dekedda cusub ee Berbera ay yaraynayso culayska dekedda Jabuuti, ayna tahay marin biyood cusub oo faa'iido u leh marinka tareenka Itoobiya iyo marinada caalamiga ahba. Sidoo kale Dagmawit ayaa sheegay in wadada cusub ee Berbera ay yarayn doonto alaabta dowladda Itoobiya uga iman jirtay waddanka Jabuuti. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Riflaha Amiin Money Exchange ayaan iyo nasiibbaa adeeg qabasho kuu dheer, anfac heer sarreeyo aan la waayin jeernaba, alleyl iyo aroortii markastood muraadkaa raadinaysa saaxiib dee Amiin ku soo durug. Isku beddelashada lacagta darbaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarriifanaysaa adigoo adeegsanaya isticmaalayana Amiin Money Exchange. Aan kuu tilmaamaya, waxaad taabanaysaa adoon isku howlin *377*303430 30* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa *109*065666766* qadarka lacageed iyo afargees.
Sariflaha sareeya sugan ee sajaleen ee saameynta badan ee dadku socod ku raasiyay suuqaba u mudan ee la isku saarshay waa kee? Amiin Maandhi soo gaadh. Wixii kale ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada koorta ee hortaada ka muuqda. Sidii meel naq laga helay oo hayaanku isqoortay oo jidhiiba xooluhu dooggii afka saareen, Amiin baa la midee gedigaaga balkeen oo sarifkiisa tijaabi. Amiin Money Exchange. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afar gees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afar gees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*56654421901, qadarka lacageed iyo afar gees. *119*654421901, qadarka lacageed afar gees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kal iyo laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money.